Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo howlgal shaqo ku jooga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bilowga daafurka mashruuca Baanka Adduunka uu ku taageerayo ganacsada reer Somaliland. Mudanayaasha aqalka golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta dood ballaadhan ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha, gaar ahaan qodobka nabadgelyada. Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa deeq baabuura kala wareegay hay-adda NRC. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxay kaga hortageen islamarkaana ay ku soo dhoweeyeen siyaasi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo warkayagan aydu kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo howlgal shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxdiisa Hargeysa. Sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaarana uu hogaaminaya safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu ahaa mid muddo qaatay, waxaana diiradda lagu saray intii uu socday xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub. Gaar ahaana waxaa awoodda lagu saaray, labada dhinacna ay isla soo qaadeen halka ay marayaan gogol uxaridda iyo fududaynta waxyaabihii furaha u ahaa doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland ee la filaya inay dalka ka qabsoonto sanadka 2017-ka iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa kaloo lagu lafaguray mashaariicda ay Midowda Yurub ay ka fuliyaan Somaliland, siiba jidka u dhexeeya Berbera iyo Wajaale. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warfidyaenada uula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxay waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay.
Wuxuu kaloo u yimi madaxweynaha, uu ugu yimi ambaasaragti sharafku ugu yimi madaxweynaha. Halkaasuu madaxweynaha kala hadlay dhowr arrimood oo ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Saa ula socotaanba, doorashooyinka waxaa wax badan inaga caawiya Midowda Yurub baa inaga caawiya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo ku jira hadalkoodii arrimo la xidhiidha jidka Berbera iyo Wajaale isku xidha, oo Midowda Yurub uu wax badan runtii uu inaga caawinayey samaynta feasibility studyga amba maxaa daraasaadkii lagu sameynayey, kana filayno insha Allah biidnillahi alkariim iyada laftiga ay naga caawiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa jidkaas, loo qabyatiri lahaa jidkaas.
Ambasador Michele Urso, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in kulankaasi ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland ay kaga wada hadleen doorashooyinka soo socda ee Somaliland, gaar ahaana wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaa kaloo ambasadoorku isdultaagay mashaariicda uu Midowda Yurub uu ka furiyo Somaliland.
We discussed Cooperation which touches wide range of areas. One of our flagship projects, indeed, as the minister said, is the Berbera Corridor. A very good discussion on the elections in Somaliland, the parliamentary and presidential elections that should take place.
Kulankan aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay arrimo muhiim u ah labada dhinac, siiba waxaannu isla soo qaadnay mashaariicda uu Midowda Yurub uu ka wada Somaliland, gaar ahaana jidka u dhexeeya Berbera iyo Wajaale, iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, maadaamuu muhiim u yahay Somaliland iyo gobolkaba. Runtii waxa uu ahaa shir fiican. Waxaa kale oon isla soo qaadnay arrimaha doorashooyinka ee wakiilada iyo madaxtooyada, lana doonayo inay qabsoomaan sannadka 2017-ka. Si buuxda ayaannu u taageersannahay qabsoomidda doorashadaasi iyo wax kastoo lagu fududeynayo. Waxaan soo dhoweynayaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee haatan ka socota gobolkaasi Sanaaga, waxaana rajaynayaa inay ka qabsoonto isna gobolkaasi Sool, maadaama diiwaangelinta codbixiyaashu ay muhiim u tahay doorashooyinka soo socda.
The voter registry is being undertaken. The next region is going to be Sool region. We hope it will be undertaken efficiently and effectively.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeya ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka ay Somaliland la leedahay Midowda Yurub. Manaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu kulan noocan oo kale ah uu la qaato. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bilowga daahfurka mashruuc Baanka Adduunku ganacsatada Somaliland ka caawinaya dhinaca maalgashiga, kaasoo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Cabdi Almis ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Mashruucan uu maalgelinaya Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu taageeraya ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunku ayaa waxaa qeybka ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, waxaana kasoo qayb galay badiba ganacsatada kala duwan ee ka howlgashay gudaha Somaliland. Barnaamijkan oo lagu taageero ganacsatada ganacsigoodu saameynta ku leeyay bulshada ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cali Shoombe, waxaana uu sheegay dadaalada kala duwan ee dowladda iyo Bangiga Adduunka oo iskaashanaya. Waxaana uu sheegay dadaalada kala duwan ee dowladda iyo Bangiga Adduunka oo iskaashanaya inay muhiim tahay in la taageero ganacsatada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay lagama maarmaanka u tahay in shacabka reer Somaliland isku tashado islamarkaana horumar la sameeyo.
Waana danteena hoos eegnaa, cidina kuma maqnaa. Hand outkaa layna siinayaana bertuu dhammaanaya oo waxa weeye dee weligii lagu wadi maayo, nin caduu sugi mayno, inaynu isku filaano ayaa wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa waxa uu soo dhoweeyey mashruucan Bangiga Adduunka wada, isagoo ku sifeeyey tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka.
Haddii la sii kordhiyo oo si feera loo sameeyo oo si cadaadad loo sameeyo, waa mashruuc dhalin kara shaqaale, waa mashruuc wax ka tari kara dhaqaalaheenna oo macno samaynaysa oo ay ka muuqato waxaanu inay yihiin wax waddanku u baahan yahay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Xuseen Deyr ayaa isaguna sheegay in Bangiga Adduunku tallaabo hor leh ka geystay ganacsato kala duwan, markana ay tahay markii labaad ee la taageera ganacsatada Somaliland.
Innaga Jamhuuriyadda Somaliland kobcinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waxaa loogu talagalay 3,300,000. 3,300,000 waxaa loogu talagalay in lagu kobciyo, lagu dhiirigeliyo ganacsiga. Ganacsigu waa inuu noqdaa ganacsi si toosa u saameyn ku leh nolosha dadweynaha, nolosha qofka ganacsanaya iyo guud ahaanba kobaca dhaqaalaha. Meelaha ugu muhiimsan ee lagu bixinaya waxaa ka mid ah xoolaha, beeraha, wax soo saarka, xagga kalluumaysiga, digaagga, farsamada. Arrimahaasoo dhanna waxay keenayaan mashruucaagu hadduu jiro mid imika bilow yahay iyo hadduu sanad jiro iyo hadduu ka wen yahayba, shuruudaha hay'adda DII ay ku xidhay ama World Banko ayay ku xidhan tahay. Ganacsigani intee in leeg buu mataqaan shaqa abuur keeni karaa? Qofku intee in leeg buu kaga maarmi karaa inuu noqdo qof suuqa jooga ama aan shaqo hayn?
Mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta dood ballaadhan ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha, khaasatan qodobka nabadgelyada.
Wariyahayga Siciid Cabdilaahi Xasan oo kalfadhigaa nooga qayb galay ayaa warka nooga diyaariyey.
Fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay barbar fadhiyeen shir guddoonka Golaha Guurtida Somaliland, ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxay maalintii labaad ka doodayaan nabadgelyada iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba qaranka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ee saaka dooda ka qayb qaadanayay ayaa soo bandhigay aragti fiican oo lagaga hadlayo nabadgelyada kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa.
Haddii aan ka hadlo qodobka afraad ee ajandaha kalfadhiga 60aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegaya siyaasadda arrimaha gudaha, oo tilmaamaya dejinta qorshe howleed dhammaystiran oo lagu horumarinayo laguna taabagelinayo maamul daadejin gobollada iyo degmooyinka bariga Somaliland. Sideedaba dalka oo dhan ayaa u baahan in maamul daadejin lagu sameeyo gobollada iyo degmooyinka.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland beri hore wuxuu u magacaabay wasiir amba wasaarad uu sameeyey horumarinta layaaqo gobollada iyo degmooyinka. In loo yeedho wasiirka oo la weydiiyo golaha ayaa ku talin lahaa oo uu yimaado golaha.
Gabadiina waxaa dardaana soo jeediyey guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Hadal iyo murti wabalaynu daraasad u saarno in yaroo kooban oo golaha ah baanu markaxayno dowladda baa kala soo showr.
Fadhigan Golaha Guurtida ee maanta ayaa lagaga hadlayay dhinaca nabadgelyada. Waa Cabdi Awooro, Cabdiraxmaan Cismaan iyo Saciid Cabdilaahi Xasan, xarunta Golaha Guurtida, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, Cali Xaamud Jibriil, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiin kale, ayaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen Brofesor siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dib ugu soo laabtay. Xubno ka mida hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka socda golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan golayaasha sharci dejinta dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dadweyne kale ayaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxay kaga hortageen oo ay ku soo dhoweeyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dib ugu soo laabtay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay inay dalka ku soo dhoweeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka soo gaadhay.
Waxaanu saaka ku soo dhoweynay airportka Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waanu ku soo boqay ayaan dhaweydun buu inaga tegey. Markaa nin cusub maaho de iminka, maxaan ku dhahday, dalka lagu soo dhaweynayo. Xoogaa buu inaga maqnaa, howla u maqnaa. Marka waxaan leenahay, Axmed, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Brofesor siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka socda xukuumaddu ay dalkiisii hooyo ugu soo dhoweeyeen, isagoo sharaxayna ujeeddada socdaalkiisan iminka.
Gudoomiye xisbiga Kulmiye, ku-xigeenka koowaad walaalkay Maxamed Kaahin, wasiirka Cali iyo madaxda kale halkan joogta, xildhibaanada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee inaynu isku soo noqonno waa sidaa uu sheegay walaalkay Maxamed Kaahin. Dadka reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaan, gees ilaa gees, inaan salaan halkan uga diro ayaan soo horreysiinaya ummaddaa ballaadhan. Xisbigii Kulmiyana dee dadkii ku jiray ayna dhegaysanaya, iyagana inaan salaan u diro ayaan jecelahay. Mar haddaan maanta xisbigii ka mid ahay, waxay soo celiyeenaa dee waxa weeye howlo noo taalla, xisbiga shaqadiisii socota inaan isku dubaridno qaar ka mida. Marka dee salaantuun baan maanta gudbinayaa, warka kalese way noo dambayn doonaa intaan waddanka joogo.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa deeq baabuura kala wareegay hay-adda NRC. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kulan aada u qiimo badan ku qaatay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina sanadka cusub loo xoojin lahaa adeega kormeerka oo baryahanba wasaaradda waxbarashadu ay ka howlanay sidii loo tayeyn lahaa. Xubnaha madashaasi ka hadlay oo ugu horeeyaan agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Xasan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa dhammaantoodba tilmaamay sida ay heeganka ugu yihiin in ay sida ugu dhaqso badan uga howlgalaan sidii loo tayeyn lahaa loona xoojin lahaa kormeerka in uu joogto noqdo sanadka soo socda. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in kormeerku uu yahay qeybaha ugu muhiimsan ee adeegyada waxbarashada. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tilmaamay in wasaaraddu sanadkan ay heegan ugu jirto sidii kormeerku u noqon lahaa mid joogtaa oo dabagal ballaadhan ku sameeya guud ahaanba bahda waxbarashada. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu gaari cusub kala wareegay hay-adda NRC oo ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada. Mustafa Xasan Daahir oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NRC oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in gaadhigan uu ka mid yahay mashruuca horumarinta cilmiga kow oo qeybtiisii hore ay dhammaatay.
Waxaa farxad noo ah gaarigan oo mashruuca EU-da horumarinta cilmiga war laga soo iibiyey ayaanu hadda ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Furayaashii iyo sidoo naga haysaa warqadahana insha Allah waynu kala saxeexan doonaa. Gaarigu markaa waa kan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu horumarka Somaliland iyo waxbarashadiisa uu qaybtiisa ku kordhiyo. Waana kugu soo dhawaanaa saacadda wasiiraanta, aad mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayeen hay-adda NRC, isagoo tilmaamay in waajibaadka hay-adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya ay tahay in mashruuc marka uu dhammaado ay agabka mashruucaasi ku jira kusoo wareejiyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Hay'adda NRC raggan ka mid yahay Mustafe oo qaybta waxbarashada ka shaqeeya, waxaan halkan ku caddaynayna in gaarigaa kala wareegnay oo horumarinta cilmiga wejigii koowaad laga iibiyey mashruuca ay fangareeyaan EU-du. Waanan ku mahadinaynaa sida fiican ay noola shaqeeyaan xoojinta waxbarashada ay qaybtooda uga qaataan, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Marwo Aamine Maxamuud Diiriye ayaa kulan martiqaada u samaysay madaxda laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee dalalka dibadda, taasoo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga Cabdi Almis ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay xafiiska madaxa samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno kala duwan oo ka mid a laamaha kala duwan ee qurbajoogga reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno isugu jira golaha wasiirada. Maareeya xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye ayaa waxay ka warantay ugu horeyn ujeedadii iyo qorshihii casuumadan ay u fidisay, iyadoo ku ammaantay qurbajooggu dadaalka ay ugu jiraan dalkooda.
Xafladdan waxaan ugu talagalay uun in dadkii hawshan soo galay ee dibadda ka soo galay, qurbajooga halkan wada fadhiya ee dalalka ka kala yimid aanan sheegi karayn oo halkaa ka wada muuqda. Anugu idinkuma niman dibadda, laakiin inta dibadda idinku timaada saa usoo dhaweysaan iyo qiimaha iyo sharafta iyo xisbiga ay ku leedihiin wax la koobi kara maaha, wax xafladan lagu koobi karana maaha. Rag iyo dumarba, anoo ragga dumarka aada usii badinaya hawshooda faraha badan leh, ragguna ay ku jiraan oo dee rag la-aantii aan la soconaynin, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Waxaan mahadnaqa koowaadna le Ilaahay ka sokow madaxweynaheena qaaliga Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jideeyey waxaan hore loo jidaynin, oo jideeyey waxaan hore loo jidaynin. Waa madaxweynihii u horreeyey isagoo muddo xileedkiisii labaad leh oo lagu jecel yahay oo loo taagan yahay oo la hareero taagan yahay, yidhi waxaan ka doorbiday in anuu kursiga kusii fadhiyo in inamadii halganka ila soo galay ee iga yaryaraa aan dhaxalkii uga tago.
Wasiirada wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa soo dhaweeyey qurbajoogu dadaalka ay ku leeyihiin horumarka dalka, waxaanay ku ammaaneen doorkii ay ka soo ciyaareen howlihii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye uu ka soo galay talada dalka iyo dadaalka ilaa hadda ay wadaan. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye Oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha xisbigaasi, ayaa iyaguna dhammaantoodba ku dheeraaday dadaalada inta badan ay wadaan qurbajoogu, iyagoo ku ammaanay sida hiil iyo hooba ay ula garab taagayiin xisbiga talada haya. Khudbad dheer oo guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna musharax madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxay u dhignayd sidan.
Waxaan is leeyahay inta u badan kuraasida curyaamiintu ku socoto qurbajooggaa keena. Taa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dalkiinu waa idin ogyahay, Ilaahna waa idinka abaalmarin doonaa. Ta labaad, markaynu Kulmiye nahay, kulmiyanimadu qiimaha ay leedahay waxaa laga garan karaa horumarka dalku gaadhay. Kulmiyanimada wuxuu sheegto qof maanta dalka Somaliland, waxaan is leeyahay waa magaca ugu mudan ee qof sheegan karo, Kulmiyaanahay. Sababtana waan caddaynaya. Kulmiya waa xisbiga leh sumado gaara oo xisbiyadii Soomaalida soo maray midna aanu la wadaagin, ama midh iyo laba ilaa 60kii haddii dib loo raaco. Waa xisbiga ka soo bilaabay isaga oo aan jirin, is abuuray koox, is abaabushay, kooxdaasoo wadaadada qaar baa la dhaha tuf bay leeyihiin oo ereygooda uu kacaa. Raggii xisbiga bisika u qabtee bilaabay oo odaygaa madaxweynihii kow ka yahay oo Fagara ka mid ahaa, tuf bay lahaayeenoo waa laga aqbalay maalintii. Himiladii fishankii ay lahaayeen raadkooda waa cadii ee intuu xukuumad dhaliyay xisbigiiyo dowladdii kala saaray, ee intuu labadoodii isgarab waday ku guulaystay, ee haddana mar labaad doorasho soo taagay isagoon isqabsan. Xisbiga Kulmiya maanta waa xisbiga muxaafidka ah ee taladii haya ee mucaaradkii ku leh doorashadii madaxweynaha aan qabanno, mucaaradkii hadda wada geejinayo. Waa xikmad cusub yimid maanta. Kulmiye Somaliland intuu joogay waxa u sugada oo markhaati ah kulmiyanimadu qiimaha ay leedahay shirka oo Boogeys ka dhacay iyo go'aamadii ka soo baxay ee Somaliland dacalkeeduu beriye la geeyey. Marka waxaan qabaa xilka ina fuulaya muxuu yahay intaynan caawa Kulmiye joogta iyo intayna dhegaysanaysaba? Qofka doonaya inuu dalkan hore u mariyo, qofka doonaya inuu sharcigu shaqeeyo, qofka doonaya inuu dalkan difaaciisu adkaado in caado ku soo degdegin, qofka doonaya inuu dalkan ictiraaf u raadiyo, qofka doonaya dalkan inuu horumar dhaqaalo mariyo, qofka doonaya inuu la dagaalamo musuqa oo dalkan musuqa Afrikaniga haddii lagala dagaalamo, anigu waxaan leeyahay halkaad ugu imanaysaa ee la hubiye la tijaabiyey waa Kulmiye.
Gabagabadiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa horumarka dalku gaadhay, sida ay laga maarmaanka u tahay in la taageero qurbajoog iyo xubnaha dalka joogaba.
Wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlgal shaqo ku marayay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaalkiisii uu gobolada ugu kuurgelayay xaaladda howlshaqo ee wasaaradda beeraha ku soo gebagabeeyey gobolka Gabiiley. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan Gabiiley nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda beeraha oo ka hadlay ugu horreynba safarkiisan uu ku tegay gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somalilandba ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka ogani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ayaanu Gebile soo gaadhnay annagoo ka soo noqonnay Boorama. Waxaanu hore usoo marnay lixdii gobol iyo Gabiley oo aanu Gabiley ay aanu ku khatimayno, ay saaka noogu dambayso. Bisha 29-keegii ayaanu u baxnay gobollada bariga. Ujeeddadu safarku waxay ahayd inaanu soo eegno habsami u socodka shaqada wasaaradda ee gobollada iyo in wasaaraddu ay tahay goobo lagu shaqayn karayo marka laga eego dhinaca dayactirka, marka laga eego dhinaca nadaafadda, marka laga eego howlaha iyo xidhiirka wasaaradda iyo dadweynuhu siduu yahay. Wasaaradda waxaa jirta in goobo badan oo ay ku shaqeeyaan in dalka markii lagu soo noqday dad ku jiray. Meelaha qaarkood waa lagu jiraa, meelaha qaarkood guddoomiyaashii gobollada iyo madaxdii gobollada ayaa xil weyn isa saaray iyo hay-addii dibudejinta.
Waxaa ahamiyad la siiyey dadkii goobaha nagaga jiray in aqaladii cusbaaye la dhisay in la siiyo wasaaradda ay uga baxaan. Marka meelaha laga baxayaana waxay u baahnay dib u hagaajin iyo dayactir ayay u baahnaayeen. Waxaa ila socdaa Injineer Cabdirashiid Cumar Cusmaan ayaa ila socda oo qiimeynayay meelaha dayr u baahan, meelaha dayactir u baahan iyo wixii ay wasaaraddu u baahan tahay ee ah in bilicdeeda iyo in goob lagu shaqayn karo inay noqoto wax ka qabadkeega looga baahan yahay. Hawshii way noo soo dhammaatay, waxaananu rajaynaynaa 2 bilood gudahood in hadday deyr tahay, hadday tahay daaqad jaban, hadday tahay gidaar dusan, hadday tahay meel biyuhu soo liigayeen, inaanu lixdaa gobol iyo Gabiley inaanu ku dhammaystirno oo ay warbixinta sanadka iyo howlihii madaxweynuhu qabtay legasiga ka mid ahaa inaanu ku faani doono insha Allahu, annagoo goob kastoo wasaaraddu leedahay oo dayactiran oo dhalaalaysa oo ka mid noqota waxqabadkii dowladdu ku faanaysay inaanu soo bandhigi doono haddii Alla idhaahdo. Kuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furtay kulan howleed ku saabsan ka faa'iidaysiga iyo maamul daadejinta khayraadka dabiiciga ah. Wariyahayaga Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani waa kan.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood oo waxaa ka qayb qaadanaya xubno matelaya degmooyinka Burco, Berbera iyo Gabiley oo ka socda mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose qeybta khayraadka dabiiciga iyo wakiilo ka socda jaamacadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya khayraadka dabiiciga. Tababarkani muddadoo socda waxaa lagu dejin doonaa qorshihii lagu hagi lahaa khayraadka dabiiciga ee dalka, waxaana iska kaashanaya fulintiisa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan shaqaalaha ee ILO. Cabdixakiim Maxamed Cumar oo ah madaxa hay-adda ILO ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababarkan muddada socon doona iyo ujeedada loo qabtay.
Waxaa halkan isugu yimid saddex degmo oo ay ah Berbera, Burco iyo Gabiley oo uu ka socdo mashruuca maamul daadejinta qaybta khayraadka dabiiciga. Degmo kasta waxaa ka socda xildhibaano matalaya, agaasimo waaxeedyadii arrimaha bulshada, village committeeskii ama guddiyadii deegaanada iyo Hargeysa oo ay ka socdaan jaamacadihii iyo private sectorkii ama shirkadihii gaarka loo leeyahay la xidhiidhay arrimaha khayraadka dabiiciga. Waxaynu samayn doonaa 4-taa cisho istaraatiijiyaddii maamul daadejinta qaybta khayraadka dabiiciga ah.
Axmed Ducaale Warsame, agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa ka warramay dowrka wasaarad ahaan ay ku leeyihiin barnaamijkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Runtii halkan waxaa lagu sugnaan doonaa 4 cisho oo maanta ka bilaabanta ilaa iyo Arbacada. Dadkaa la soo wada marti qaadayna runtii waxay wakhtigooga iyo maskaxdooga gelin doonaan si meesha ay uga soo bixi lahayd istiraatiijiyad anfacda dhammaan ummadda Somaliland, taasoo lagu maamulayo khayraadka dabiiciga. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynaya in ujeeddada laga leeyahay istiraatiijigan inaynu ka madha dhalino 4-taa cisho halkan joogno. Wasaaradduna runtii waxay ka tahay mashruucan cidda hirgelinaysa, cidda iskugu yeedhay dadkan oo dhan.
Dhinaca kale waxaa furitaankii tababarkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka kala tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Gabiley, waxaanay soo dhoweeyeen tababarkan ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahnaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii bixinayay tababarkan, Professor Roses Niyangita.
Warkii oo aydu kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga haddii Alla yidhaahdo, waa akhyaartaygala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.